Magaalada Burco waxaa maanta si rasmiya looga furay xarunta Ardaykaab oo bulshada gobolka Togdheer u qaban doonta adeegyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin soo saarista deeqaha waxbarasho ee dalka dibaddiisa, oggolaanshaha fiisayaasha waxbarasho, tigidhada dalka dibaddiisa loo goosanayo iyo weliba tababarada. Munaasabadii furitaanka xaruntaasi Ardaykaab ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo marjaraf kala duwan, waxaana intii ay munaasabadaasi socotay laga warramay qiimaha ay bulshada gobolka Togdheer u leedahay xaruntaasi Ardaykaab ee haatan la furay. Maamulaha guud ee xaruntaasi Ardaykaab, Xaashi Yuusuf Xaashi, iyo agaasimaha xaruntaasi Siciid Cabdikariim ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay xaruntaasi u qaban doonto bulshada gobolka Togdheer.
Anoo ku hadlayaa afka guud ee xarunta Ardaykaab, waxaa sharaf noo ah inaan imano gobolka Togdheer, gaar ahaan magaala madaxda gobolka ee Burco. Xarunta Ardaykaab oon 2016-ka aasaasnay, waxaa maanta noo suura gashay, Ilaahay mahadiyey, inaan xafiiskii ka furno gobolka. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, waxaan doonaynaa adeegyadii xafiiska oo idil in bulshaweynta gobolka Togdheer aan halkan uga fulino. Xafiiska Ardaykaab oo ardayda ka saacida deeqaha waxbarasho ee jaamacadaha dalalka dibadda iyo soo saaridda admissionada jaamacadaha dalalka dibadda iyo dhammaan fiisayaasha oo idil, adeegyadii uu qaban jiray ayaa insha Allahu tacaala halkan ka heli doontaan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer ee na soo dhaweeyey ee gacmo furan nagu qaabilay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyaradii nagala qayb qaadatay iyo shirkadaha Yogol Jet iyo Bulaale oo runtii gacan weyn ka geystay furitaankii iyo yegleelidda xarunta.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu xarunta Ardaykaab soo gaarsiino gobolka Togdheer, gaar ahaan magaala madaxda Burco. Aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaan mahad celinaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Burco oo iyaguna si mugli noo soo dhaweeyey. Alxamdulilah, aad bay mahadsan yihiin. Waxa weeye xarunta halkan waxaad ka heleysaan adeegyadii ay bixin jirtay dhammaan ee isugu jira admissionada jaamacaadka dalka dibaddiisa, tababarada, tigidhaanta dalalka dibaddiisa loo goosanayo iyo scholarshipyada, intaba waad ka heleysaan. Sidoo kale wixii update ee kusoo biiraa kolba xarunta ay soo kordhiso iyadana waad ka heleysaan. Waxaad kala soconaysaan pageka xarunta iyo xafiisyada guud ee xarunta ay leedahay Ardaykaab. Runtii waa farxad weyn inaanu bulshada halkan aan soo gaadhsiino adeegyada xafiiska. Markii hore waxa ay ku ekayd Hargeysa, haddase waxa weeye xarunta waxay si toosa uga shaqeyn doontaa magaalada Burco. Bulshada reer Burco waxaan ogeysiinaynaa inay maaragtay xafiiska si wanaagsan ula shaqeeyaan, si wanaagsan adeegyada uga faa'iidaystaan. Waa jaanis wanaagsan. Waxa weeye xaruntuna diyaar bay mar walba idinla tahay adeeg hufan iyo waxqabad wanaagsan iyo jaamacado jaban, nolol jaban iyo waxbarasho taya leh.
Farxad bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay inaanu gobolka Togdheer kusoo dhaweyno Ardaykaab oo wada shaqayn fiican naga dhexaysay. Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa Ardaykaab. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa cid kasta oo jecel inay ka qayb qaadato horumarka gobolka oo kusoo kordhinaysa adeegyo kasta. Waxaad wax badan u fududayseen dadkii bulshada ku noolad gobolka Togdheer. Runtii guud ahaan Somalilandna wax badan baad kusoo kordhiseen. Aad baad u mahadsantihiin.
Xaruntaasi Ardaykaab ee maanta laga furay magaalada Burco ayaa xarumo hore ku lahayd magaalooyinka Hargeysa iyo Istanbul ee dalkaasi Turkiga, waxaana inta badan qabtaan adeegyo ay mahadiyeen bulshada reer Somaliland. Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.